Madaxweyne Donald Trump waxaa la soo warinayaa inuu iska indhatirayo digniinaha ay bixinayaan generaalada dalka Maraykanka ee ku kala sugan dunida daafihiisa. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, jenaraal lagu magacaabo General Grynkewich oo ku sugan qaaradda Yurub ayaa waxa uu digniin toos u diray wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaan Pentagonka. Generaalkan waxa uu leeyahay Maraykanka waxay haystaan laba doorasho: in iyaga Washington ah ama inaga Maraykanka aynu isdifaacno, ama in dhaqaalaheenni iyo hantideenni oo dhan aynu ku weyno iyo nafteenna difaacidda Israa'iil. Maanta waxaynu haysanaa, ayuu leeyahay, labadaas fursadood. Welibana wuxuu si toosa arrinkaas ugu codsaday in loo soo kala caddeeyo wasaaradda gaashaandhigga ee loo yaqaano Pentagonka. Generaalkan nuxurka hadalkiisa marka aad fiiriso, wuxuu leeyahay dagaalka Iiraan ee Maraykanka ay yani uu kula jiro ma keenin oo keliya qarash dhaqaale, balse wuxuu bilaabay inuu kala daadiyo mudnaantii istaraatiijiyadeed ee Washington adduunka ay ka lahayd oo dhan, isagoo weliba si toosa usoo hadal qaaday in Maraykanka awood uusan u lahayn shan jiho in dagaal uu ka galo. Gaar ahaan wuxuu tusaale usoo qaatay difaacidda Israa'iil iyo go'doominta Iiraan, sidaasi oo kale difaacidda Marinka Hormuz iyo Badda Cas, iyo khatarta halista badan ee hadda yani Maraykanka kaga imaanaya dhanka qaaradda Yurub, gaar ahaan dhanka Ruushka. Generaalkan waxa uu leeyahay haddii aynu nahay Maraykanka, awood uma lihin in shan jiho dagaal aynu ka galno. Sidaasi oo kale ninkan waxa uu kaga yani digniinta culus uu bixinaya waxay tahay maraakiibtii dagaalka Maraykanka uu lahaa badankooda in la isugu geeyey Bariga Dhexe. Waxa ay u badan tahay in yani Ruushka uu ku guulaysanayo dagaalkan ka jira qaaradda Yurub. Digniinta generaalkan uu bixinayo waxay muujinaysaa awoodda xadidan Maraykanka uu u leeyahay dagaalada dunida ka socda. Ninkan gaar ahaan wuxuu soo yani hadal qaaday maraakiibta Maraykanka badankooda in la geeyey gobolka Bariga Dhexe. Maanta Maraykanka markab wax burburiya oo yani aysan u joogin qaaradda Yurub. Waxa uu codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo yani loogu soo celiyo maraakiibta wax burburiya ee la geeyey gobolka Bariga Dhexe. Sidaasoo kale digniinta ninkan uu bixiyey waxaa ka mid ah qalabka ama madaafiicda difaaca ama gantaalada difaaca Maraykanka inay kasii dhammaanayaan baqaaradii u yaalay Yurub iyo sidaasoo kale guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Maanta Maraykanka uusan awood u lahayn ciidamadiisii iyo dhaqaalihiisii inay ku baaba'aan qaaradan, maxaa la yidhahdaa, Bariga Dhexe, gaar ahaan difaacidda Israa'iil. Marka waxa uu digniin culus uu siinaya madaxweyne Donald Trump iyo wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Maraykanka. Dhanka kale, sidaan la soconno, Israa'iil waxay ku tiirsan tahay difaacidda Maraykanka, oo Maraykanka la'aantiisa gobolkan Bariga Dhexe waxay ku jirtaa halis aad u weyn. Generaalkan waxa uu si toos usoo hadal qaaday Israa'iil inay leedahay difaac cirka oo aad u horumarsan, laakiin weerarada waaweyn ee joogtada ah kaligeeda muddo dheer inay u adkeysan karin. Yacni haddii dagaalkan uu sii socdo oo Iiraan ay duqeymo xooggan ay u geysato gumaystaha Israa'iil, in Israa'iil horta dhibaato xooggan ay la kulmayso. Haddana waxa uu leeyahay haddii Ruushka tillaabo u soo qaado dhanka Yurub, halis kale ayaa soo baxaysa. Maraykanka ciidamadiisii iyo gantaaladiisii oo dhan wuxuu isugu geeyey guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe. Dhanka kale, digniinta generaalkan uu bixiyey waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda Iiraan. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadda Iiraan waxay u qaabaysan tahay in Maraykanka lagu daaliyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe, isagoo tusaale usoo qaatay Iiraan in hal mar boqolaal gantaal ay u dirayso dhanka Israa'iil, arrinkaas oo Maraykanka ku abuuraysa in qalabkiisii difaaca oo halkii gantaalba ay tuurayaan ay gaarayaan intaasoo milyan, Maraykanka dhaqaalo badan uu ku lumaynayo. Iiraan inay adeegsanayso madaafiic kale oo ah inay carqaladayso Marinka Hormuz, arrinkaas oo Maraykanka haddana uu ku bixiyey go'doomin qarash badan. Dhanka kale, Iiraan waxay xulafadeeda gobolka ay ka wadaan in ay qalqal geliyaan maraakiibtii adduunka, gaar ahaan kuwii Sacuudiga. Arrinkaasna waxay keentay, ayuu leeyahay, Maraykanka inuu jiha kale uu aado ama jiha saddexaad uu aado, Israa'iilna ay diyaar u ahayn meel walba uu Maraykanka uu ka dagaalamayo inay kala dagaal gasho. Israa'iil iyada ayaa maanta teeda haysata, ayuu leeyahay, oo cid kale awood uma lahayn inay soo garab istaagto. Marka kuma qasbanin in Israa'iil aynu difaacno. Warniyahu Donald Trump, innaga ayay dhibaatana haysataaye, maanta arrinkan aan kaaga digayo sida ugu dhaqsiyaha badan sameeye, gaar ahaan mid ka mid a maraakiibta wax burburiya ee gobolka Bariga Dhexe.
Dib iigu soo celi oo maanta Ruushka dhanka Yurub ayuu usoo ruqaansanayaa. Xaalad halis badan ayaynu ku jirnaa. Marka aynu kala doorano in Israa'iil aynu difaacno ama inaan inaga isdifaacno, oo yacni xaaladii Iiraan ay qorshaheedu u ahaa inay kala daadiso istaraatiijiyaddii adduunka oo dhan. General Grynkewich waxyaabaha kale uu ka digay waxaa ka mid ah in Ruushka uu ka faa'iidaysanayo dagaalkan Maraykanka uu ka wado gobolka Bariga Dhexe, maadaama Maraykanka awooddiisa oo dhan uu isugu geeyey dhanka Iiraan, Ruushkana hadda uu usoo ruqaansanayo ama uu qorsheynayo guud ahaanba inuu qalqal geliyo xaaladda Yurub oo dhan. Marka warniyahow kaalay, yani dagaalkan Iiraan naga soo gabagabay ayaa la taagan yahay. Ruushka yani xuduudihiisii waa uu soo dhaafayaa. Hadda waxaaba suurtagal ah in Ukraine hal daqiiqo uu ku qabsado oo uu soo dhaqaaqo dhankii kale Yurub. Runtii Madaxweyne Donald Trump tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday, saraakiishiisi waxay kaga digayeen xaaladda Iiraan inay tahay ama istaraatiijiyadda Iiraan inay tahay in Maraykanka lagu daaliyo gobolka Bariga Dhexe, arrinkaasna ay keeni karto Maraykanka inuu ku waayo dhaqaalo badan, ciidamo badan ay ugu geeriyoodaan, sidaasi oo kalena ay sababi karto Maraykanka dhowr kale oo jiho oo aad difaacu ugu jiray in loo soo ruqaansado, gaar ahaan Shiinaha uu u ruqaansado dhanka Taiwan, maadaama ciidamadiisa badankooda gobolkan Bariga Dhexe uu keenay, sidaasi oo kalena Ruushku inuu usoo ruqaansado dhanka qaaradda Yurub. Marka generaalkan lagu magacaabo General Grynkewich digniintan ayuu hadda Madaxweyne Donald Trump dhegta ugu shubay, oo waxa uu leeyahay ama Israa'iil ama Washington, labadaas kala dooro, inaad maanta u dhimato Washington ama inaad u dhimato Tel Aviv. Ku soo dhowaada Dhere Suites. Dhere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dhere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dhere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dhere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.